Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, fiidnimo wanaagsan meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Waa Khamiis, 31-ka Julaay, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal, halka igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Mawduuceenna fiidnimo waxa aynu ku soo qaadanaynaa, daawadayaal, arrinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ah oo maanta ka kulmay arrintaasi ayaa waxa ay isla qaateen in la beddelo komishinka doorashooyinka oo aanay ahayn kuwo lagu aamini karo doorashooyinka soo socda. Haddaba daawadayaal, daneeyayaasha doorashooyinka soo socda ee doonaya inay u tartamaan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ayaa aada uga biyadiiday arrintan oo una arkay in ay keeni karto dib u dhac doorashooyinka. Arrintan oo ku timi dhinaca xisbiga Kaah, iyaga awoodda ugu weyne ay saarayaan ay tahay inaanay wax xubna ah ku lahayn ama xubin ku lahayn komishinka maanta jira oo hore u ahaa komishinkii ka soo baxay saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray, oo labadii xisbi mucaaradee hore, UCID iyo Waddani, ay min xubin xubin ku lahaayeen, halkaasoo xisbigii UCID uu saaxadda siyaasadda Somaliland ka baxay, halkiisina uu buuxiyey xisbiga Kaah. Sidaas darteed horta xisbiga Kaah waxa uu ku dagaalamayaa isagu inuu helo xubintii uu ku lahaa komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kama aha sida muuqata in xisbiga Kaah uu diidan yahay komishinkan, sababto ah waa komishinkii ay ka wada shaqaynayeen sida uu ku soo baxay. Xisbiga Kaah inuu xisbi noqdo waa komishinkii suuro geliyey, balse wakhtigan waxa uu ka dhex arki waayey inuu ku leeyahay xubin isaga matasha komishinka doorashooyinka. Taa ayaa horta dhinaca Kaah sababtay inuu maanta isagu yidhaahdo qayb ka ahaado beddelaadda xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. Balse shacabka reer Somaliland guud ahaan, xisbiga Kulmiye oo ahaa kii laga guulaystay, intuba waxa ay arkayeen oo indhahooda ku arkeen markii doorashadu dhammaatay khaladaadkii ugu weynaa ee ka soo baxay abid doorasho ka dhacda Somaliland. Waxaynu arkaynay carruur da'doodu ay xataa 10 jir ka yar tahay oo codeeyey oo kuyuga ku jira oo kaadh loo samaynayo, codayntana ka qayb qaatay. Waxaynu arkaynay dad ku faanaya inay markay ugu yar tahay 11 goobood ka codeeyeen, xisbiga Waddanina ay u codeeyeen. Waxaynu arkaynay dad kaadharkooda iyagoo aan ahayn xaqlayaashii kaadharka lahaa, kaadharkoodii ay dad kale ku codeeyeen. Intaas oo dhanba waxaa suurto geliyey wada shaqayntii ka dhexaysay komishankan maanta jira iyo xisbiga Waddani oo wakhtigaa xoog iyo jujuub iyo isticmaal lacag dollar fara badana ku isticmaalayay siduu ku gaadhi lahaa kursiga maanta uu dalka ku maamulayo. Haddaba cidda dhacni waxay ahayd xisbiga Kulmiye oo awooddii dalkana talada gacanta ku hayey, isagoo ay ahayd in uu ilfeejigan ku eego khaladaadka dhacaya, balse maanta isku canaananaya sida wax walba uga hoos baxeen. Reer Kulmiyow, intiinnii talada inoo haysay waa ku faylgaroodeen arrinkaa. Xukuumad wax boobta oo wax musuqda oo wax jujuubtaa la arki jiray. Xukuumad talada gacanta ku haysa oo sidaa loogu dul cayaaro hore uma dhicin, taariikh xumana meesha waa kaga tagteen. Asxaabtaydii, maanta beddelaadda komishinka doorashooyinka qaranka xaq baa ku taagantihiin. Xisbiga Kaahna wuu idinkula socdaa oo isna xubintiisii ayuu doonayaa. Inkastoo arrintani ay ahayd inaad wakhti hore ka soo shaqaysaan Oo wakhtigani ay doorashooyinku ee muddada gaabani ka hadhsan tahay, soo ambaqaadkeedu kolley dibudhac buu keenayaa. Balse dibudhac kasta uu keeno, waxaa inooga muhiimsan inaynu helno komishin xalaal ah oo doorasho xalaala inoo qabta. Komishinkii doorashooyinka ee hore u jiray runtii mid ka badheersan buu ahaa sida khaldana oo uu wax u wado, waxaana u helay garab iyo gaashaan, waxaana uu helay xukuumad jilicsan wakhtigaa, si kastaba ha u jilicdee, oo laga hoos baxay. Waxaan leenahay maanta in komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la bedelo waa waajib. Daneeyayaasha siyaasa ee doorashooyinkana in wakhtigeedii loogu qabto ayay diyaaru yihiin. Wax dibudhaca raalli kama aha. In doorasho la qabtana waxaanu arkaa aanu badbaado qaran. Waxaynu u baahan nahay xildhibaanno qaran. Uma baahnin xildhibaanno dambe oo calooshoodu shaqaystayaala oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland golayaasheenna uga dhex adeega. Wakhti kasta oo aad u sii cimri dhereerisaan kuwa maanta joogaana waxay ka go'an tahay Somaliland. Waxaannu leenahay kuwa is-sharrixi doonaana ha ahaadaan kuwo qaranka inay maanta hogga uu ku jiro ka badbaadiyaan isu sharrixi doona ee aan masaariif doonayn. Xisbiyada qaranka iyo cid kasta oo doorashada khusaysana waxaanu leenahay wakhtigeedii ha lagu qabto, si kooxahan calooshoodu shaqaystayaasha ah ee iyaga laftoodu inoo qiray inay ku saaqideen xilalkii loo dhiibay ee uu Guruuji caddaynayey inay yihiin saaqidiin siyaasadeed, inaynu si dhaqsaa isaga gaadhno insha Allah haddii Alla ka dhigo, si aynan hoggaa aynu ku jirno ugu sii jirin muddo dambe. Badbaado qaran baynu u baahannahay. Waa soo dhowaynaynaa in komishinka la beddelo, doorashada in wakhtigeedii lagu qabto, xildhibaanno qaranna ay noo soo baxaan. Maanta xildhibaanno qaran ma haysano. Golayaasha waxaa inoo fadhiya kuwo u adeega cadow shisheeye, kuwo lagu adeegto oo hungurigooda ku beddesha Somalilaannimada ayaa golayaasha inoo fadhiya. Isku hallayn ma laha, waa inaynu iska gaadhnaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaanu leenahay daawadayaal, arrintaa komishinka ee maanta laga dhawaajiyey ee labada xisbi isku raaceen, mid waliba dantiisu ka dhex arkay, waase muhiim komishinkii aynu soo aragnay inaynu iska beddello, doorashaduna inay inoo dhacdo oo aanay dib u dhicin ayaynu iyadana xoogga saaraynaa si aynu qarankan u badbaadsanno. Xisbiyada waxaanu leenahay xubno xul ah oo qarannimadu qiimo u leedahay soo sharaxda insha Allah haddii Alla ka dhigo. Koofiyad bacle ka taliyana ka ilaaliya. Musharax baan ahay anigu, haddii koofiyad bacle ka talinayo kuma jiro. Musharax qaran baan ahay, xisbi qaran baa i wata oo aan iska sharaxayaa. Codkana bulshada reer Somaliland ee waddaniyiinta ah ee doonaya matalaad dhabahi inay golayaasha u tagto ayaan codka ka doonaya haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, meel aad joogtaanba waxaa inoo ballanaa badbaado qaran. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, maanta oo Khamiisa 31-ka Julaay sanadka 2025. Mar kale hawada intaan ku kulmin doonno daawadayaal, sidaa iyo nabad gelyaha.